Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ayaxa ama jaraadka. Qofkii ku riyoodo ayax, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa ana aljaraada waqaca fi mawdicin aw taara fi alsamaa wa kana minhu adan fainahu jundu suu yanziluuna hunaaka aw matar. Wuxuu leeyahay: waman ra'aa, qofkii arko, ana aljaraada, ayaxa, waqaca fii mawdicin, oo kusoo degay meel, aw taara fi samaa, ama cirka asoo ku duulay. Yacni qofkii ku riyoodo ayax oo meel kusoo dhacay, yacni kusoo degay, ama asoo cirka ku duulay, yacni oo duulduulay, yani wa kaana minhu adan, dhibna ka yimid, wuxuu wataa dhib, fainahu jundu suu'in, waa ciidan xun, yanziluuna hunaaka, meesha ayay soo degayaan, waa ciidan oo dadka dhibayo, aw matar, ama roob, yani roob dhib leh sidoo kale. Yani meeshan wuxuu leeyahay ayaxa wuxuu tilmaami karaa ciidan ama roob. Fain ra'aa, hadduu arko, annahu waqaca minhu shay, yacni ayaxii oo wax ka soo dhacay, yacni balo iyo musiiba, yani fahuwa cadaabu Allah, yacni waa cadaabkii Ilaahay tacaala, Allah sare. Yacni wuxuu leeyahay haddii ayax soo daadanayo, yacni si xoog usoo daadanayo, iyadaas waxay tilmaamaysaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabcan sida la ogyahay, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo qoomkiisa wuxuu ku ciqaabay waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah ayax: fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada. Yani Ilahay wuxuu leeyahy waxaan ku dirnay duufaan, yani faydaanaad iyo yani dabayl biyo wadato iyo ayax. Ayax marka wuxuu tilmaami karaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni musiibo Alleh subxaanahu wa tacaala dadka ku sallidayo. Wain ra'aahu fii mawdicin, haddii uu ku arko qofka meel yu'kalu, yacni lagu cunayo, aw yu'khadu minhu shay, ama wax laga qaadanayo, yacni meelaha qaarkooda waa laga cunaa ayaxa. Marka wuxuu leeyahay qofka haddii uu kuriyoodo meel dadka ay cunayaan, fa innahu risqun yursaquhu saaxibuhu, waa arsaaq lagu arsaaqay qofkii helo. Yacni meeshaan tafsiirka riyada ayaa isbedelay, yani tafsiirka mar wuxuu noqonayaa cadaab, marna wuxuu noqonayaa risq. Yani dabcan taasna waxay noqonaysaa xaaladda meesha ama xaaladda dadka. Wa kullu mawdicin, meel kastoo, yadharu fiihi aljaraad, oo ayax uu kasoo muuqanayo, walaa yaduruhu, uusanna dhibaynin, fainahu kashfu ham, waa murug lagaa faydo, wa iqbaal iyo soo qaabilitaan, wa suruur iyo farxad. Yani wuxuu leeyahay haddii lagu arko ayaxa meel oosan dhib u keenaynin, riyadaas waxay tilmaamaysaa hamiga iyo walwalka in qofka laga faydayo, farxad iyo wanaagna inuu helayo. Yani iqbaal waxa waaye wax qaabilitaan, qofka inuu shay jeclaado oo raaco. Wa idaa mutira calayhi jaraadun min dahab, haddii qofka roob looga dhigo ayax oo dahab ah, yani haddii qofka uu ku riyoodo asoo roob kusoo da'ayo, roobkaasna waa ayax oo dahab ah, fa inahu in dahaba lahu maal, haddii maal uu waayey, yani maalkiisa hadduu ka tagay uu waayey, yucawiduhu Allahu tacaala, Ilaahay bedel ayuu siinayaa. Yacni qofka haddii uu arko asoo roob uu kusoo da'ayo, roobkaasna waa ayax oo dahab ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas haddii lacag uu khasaaray.
Ilaahay bedel ayuu u keenaya. Wain kaana mahmuuman, haddii uu yahay qof murugaysan, furija canhu, waa laga faydaya, yani murugta ayaa laga qaadaya. Waqiila, waxaa la yidhi, yani fasir kale ayaa jiro dhahayo, aljaraadu khabbaaz, ayaxa waxaa lagu fasiraa qofka muufada ama rootiga dubo, yagushu nnaasa fi acaam, oo dadka raashinkooda qisho, yani khiyaano, yani waxyaalaha uu samaynayo, yani wax ku daro ama wax ka nusqaamiyo. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, aljaraadu ayaxa fitnatun oo cadow, waa fitno ama cadow. Yani jaraadka ama ayaxa wuxuu noqon karaa fitno dhacayso ama cadow dadka soo weerarayo. Waljaraadu yadullu fi lquraa walmazaarici cala shidatin wabataalatin wahalaak. Yani wuxuu leeyahay waljaraadu ayaxa yadullu, wuxuu tilmaamayaa, fi lquraa tuulooyinka markii lagu arko, walmazaaric iyo beeraha, calaa shidatin rafaad ayuu tilmaamayaa, wabataalatin iyo shaqo la'aan, wahalaag iyo burbur, halaag yani. Liannahu maxaa yeelay yaqacu cala annabaati fayufsiduhu, maxaa yeelay wuxuu kusoo dhacayaa, uu kusoo degayaa yani dhirta, yani wuuna fasahaadinayaa. Yani marka sidaa awgeed ayaxa haddii lagu arko beeraha iyo tuulooyinka wuxuu tilmaamayaa rafaad iyo shaqo la'aan. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu ya'kulu jaraadan, asoo cunayo yani ayax, fainahu yusiibu khayran qaliila min aljund, yani wuxuu helayaa wax yar ayuu ka helayaa ciidanka, yani dad ciidan ah, dad awood leh, dad hubaysan, dowlad ama wax kaleba, yani wuxuu ka helayaa wax yar yani. Waman ra'aa, qofkii arko, sigaara aljaraadi, ayaxa oo yaryar, fainaha caamatu nnaas, waa dadka guud ahaan yani, wagawgaa'uhum iyo kuwooda liito. Yani jaraadka ama ayaxa yaryar wuxuu tilmaamayaa dadka aan qiimaha lahayn yani oo liito yani ayuu leeyahay. Warubama kaanat mataran wa ibilan, waxaaba dhici karto inuu noqdo yani roob ama geel, yani ayax yaryar. Warubama waxaa laga yaabaa kaana aljaraadu rufqatan, ayaxa inuu yahay dad isla socdo, tadkhulu albalada alladii yuraa fiihi, yani dadkaas waxay soo gelayaan beledka lagu arkayo ayaxa, yani dad soo socdo ayuu tilmaami karaa oo isla socdo, musaafiriina yani. Waqiila, waxaa la yidhi tafsiir kale, maraha qofkii arko annahu akhada jaraadan kaiiran, asoo soo qaatay ayax badan, fainahu yakturu kalaamuhu fii khidbati annisaa, qofkaas hadalkiisa ayaa badanayo dhinaca doonashada haweenka yani. Wuxuu noqonayaa qof naagaha shukaansada, yani mar kasta la hadlo, yani naag kasta afka la galo ayuu noqonayaa ayuu leeyahay. Marka jaraadkana yani hadda wuxuu ku fasiray dumar yani. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka markii riyada ay fasirayaan waxay tilmaamaan keliya ramsiyada ay riyada wadato, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waa in la eegaa xaalka qofka, qaabka ay riyada ku socoto, markaas ayaa riyada si saxa loo fasiri karaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.